Sida caadada Carabta ay ahaan jirtay, gabdhuhu marka ay wax dhalaan waxay imaan jireen magaalada si canug ay nuujiyaan magaalada ay uga soo qaataan. Xaliimatu Sacdiya, Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa ay kala kulantay qiso cajiiba marka ay soo qaadatay. Waxa ayna dhahday, sanad abaar ah oo xooluhu iyo dadkuba ay gaajeysan yihiin ayaa aniga iyo ninkaygii iyo dumar kale oo badan waxaan soo aadnay safar dhanka iyo Mako si aan halkaa ciyaal aan nuujino uga soo qaadano. Waxaan watay dameer, canugaygiina dhabarka ayuu ii saarnaa, sidoo kalena hal geelah ayaan wadanay. Geela waxaan u soo qaadanay si haddii waddada aan ugu baahno wax aan cabno si geela aan u lisano. Laakiin abaaraha xoogga badnaa ee jiray darteedii, dameerkii aan saarnaa gaajo darteeda safarka waa uu ku adkaaday. Aniguna wax caana ah oo xitaa canugaygii uu cabay igama aysan soo bixi jirin. Dumarka aan safarka isla soo galnayna aad ayay iga dheeraynayeen. Waxaan ku oranayay inta aan u qaaliy isuga, way isugi jireen. Habeenkii canugaygii yarka ah ma uusan seexan jirin gaajo darteedii. Waxaan ku haminaynaa aniga iyo ninkaygii in magaalada Makka si nabad leh aan ku tagno, kadibna reer wax haysta canugoodii in aan soo qaadano. Markii aan magaalada soo galnay waxaan bilownay dadka inaan ku soo dhex wareegno si canug aan u soo qaadano. Dumarkii iga horreeyay oo dhan waxa ay heleen canug ay nuujiyaan. Aniguse meel walba waan tagay, wax canug ah oo ii haray ma aysan jirin. Cabdalmutalib wiil yar ee uu waday oo qof qaataa la waay oo keliya ayaa magaalada ku haray. Aniguna ma aanan doonin in wiilka aan soo qaato, sababtoo ah wiilkaasi mid agoon ah ayuu ahaa oo ku tiirsan awowgiisa iyo hooyadiisa. Inagu waxaan doonaynay canug aabbihiisii uu nool yahay oo xoogaha dhaqaale aan ka heli karno. Dumarkii safarka aan isla ahayn dhammaantoodii iyaga oo wada qanacsan marka ay canug qaateen, anigu waxaan kirahsaday in cidlo aan iska naqdo. Ninkaygii ayaan ku dhahay, canugani agoonka ah waan iska qaadanaynaa, laga yaabe in Ilaahay wax uun khayr ah uu inaga siiyo. In aan dhibsanayo in wax la'aan aan noqdo darteedii oo keliya ayaa canugaa u soo qaatay. Maalintii aan soo qaadanay canuga, habeenkii ugu horreeyeyba naasahaygii waxaa ka soo buuxsamay caano aad u badan. Wiilkaygii oo ilaa muddo safarkii habeenada caano la'aan darteedii aanan seexan jirin, habeenkaasi si wanaagsan ayuu u hurday. Sidoo kalena hashii geela ahaydna caano badan ayaa aniga iyo ninkaygiiba oo ina wada deeqay ayaan ka lisanay. Waxaa ninkaygii aan ku dhahay, wiilkani Alleylehe waa mid barakaysan. Waxuuna igu dhahay sidani inuu inoo ahaado ayaan rajaynayaa. Subaxii markii la gaaray dumarkii safarleyda ah way soo diyaargaroobeen, aniguna dameerkii ayaan soo fuulay. Safarka ma aanan bilaabinba ilaa dameerkaygii waxa uu ku socday xawaaro aad u dheereeya. Waxaan soo wada dhaafay dhammaan dumarkii ila socday. Inta ay yaabeen ayay gadaasheedii waxa ay kolkani idhahayeen, Xaliimoy, dameerkaadii miyuusan ahayn midkii aad ku imaaday? Waxaan ku dhahay waa isla dameerkii. Waxay igu dhaheen dameerkaadii awood kale iyo sha'ni u gaar ah ayuu leeyahay, haddii midkii aad ku imaaday kan un uu yahay. Awooddani xooggan iyo xawaaraha carankani dameerka halka ay uga imaaday anigu ma aanan garan. Caano badan oo maalintaa ka hor jirkaygii uusan soo dayn ayaa bilowday inay iga imaadaan. Geela caanihiisuna aniga iyo ninkaygii inta aan ka dharagno ayaa in kale oo badan geela naasihiisu ay ku hari jirtay. Marka aan soo gaarnay baadiyaha halka reerkeenii uu degan yahay, barakada wiilkani yarka aad ayay inoogu korodhay. Xilligaasi oo dhulka oo dhan abaar u ahaa, qoyskeenii waxa uu noqday qoys hodan ah. Xoolaha subaxii marka aan u dirno in bannaanka ay soo daaqaan, habeenkii waxay imaan jireen iyaga oo caano darteedii naasuhu ay dilaaci rabaan. Halka dadka deriska inala ahna xoolahoodii wax dhibic ah ama qadar caano ah oo deeqa aanan laga heli jirin. Arrintani dadku marka ay arkeen waxa ay bilaabeen in ciyaalkoodii ay ku dhahaan, xoolaha halka uu ku soo daajiyey wiilka Xaliimatu Sacdiya adinkana ku soo daajiya. Waxa ay ku fakarayeen dadka deriska ah meel barwaaqaysan oo inoo qarsoon oo xoolaha aan ku soo daajinay in ay jirto, sidaasina in caano badan aan ku helayna ayay ku fakarayeen. Laakiin sirta barakada Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee inay ahayd kama aysan warqabin. Xoolaha oo dhan hal meel ayaa lagu soo wada daajin jiray. Kuwii Xaliimatu Sacdiya caano badan ayay la soo noqonayeen.
Kuwii kalena iyaga oo sidoodii ah oo wax qoyska deeqa aanan ka imaanin ayay soo noqon jireen. 2 sano markii uu nebigu gaaray, si degdeg ah waxa uu noqday canug da'diisu ay weyn tahay oona u muuqda sida canug 4 jir ah oo kale xagga dhismaha jirkiisii. Waxaana muddadani 2da sano ah ku ekaa heshiiska: haddii canuga 2 sano oo kaamil ah ay soo nuujisa Xaliimatu Sacdiya, waa in canuga hooyadiisii dib ay ugu soo celisaa. Xaliimatu Sacdiya canugani barakaysan oo aadkay u jeclaatay in uu ka tago oo hooyadiisii dib ay u qaadato aad ayay u dhibsatay. Heshiiska dartiisa way ku qasbaneed in hooyadiisii ay u celiso, balse waxa ay ku fikirtay Xaliima fakar cajiiba oo nebiga hooyadiisii dib ay kagaga soo ceshanayso. Safar ayay soo gashay. Markay u imaaday nebiga hooyadiisii Xaliimatu Sacdiya, waxa ay ku dhahday: "Wiilkaagii waa mid aad u barakaysan. Xaqiiqdii muddadani 2da sano ahna si deg deg ah ayay inagu dhaaftay, ma garan karo xilliga wakhtiga uu dhammaaday. Laakiin Aaminoy, waxaan canugani uga baqayaa isaga oo weli aanan weynaan magaalada Maka xanuunadeedii. Amay wanaagsan tahay in canuga dib aan u celiyo baadiyaha ilaa xoogaha uu ka weynaadana in aniga uu ila soo joogo." Xaliimatu Sacdiya waxa ay dhahday: "Waan ku celceliyey ilaa ugu dambayn cudurdaankani hooyadiisii Aamin ay iga aqbashay." Sidaasi ayayna mar labaad Xaliimatu Sacdiya nebiga ay ku soo ceshatay. Waa canug 2 sano ka hor dadka oo dhan qof qaataa la weysanaa agoonnimo darteeda. Maantuna waa mid qofkii uu la joogo uu jeclaanayay in uu la sii joogo. Xaliimatu Sacdiya 2 sano marka ay nuujisay kadib, naasku way ka jartay nebiga. Kadib ciyaalkeedii kale ayay ku dartay. Si wada jira ayayna ari u wada raaci jireen, si wadajira ayay dhammaantoodii u wada ciyaari jireen. 4 sano markii uu nebigu uu gaaray, qaar ka mid ah culimmaduna ay dhahaan 5 sano jir markii uu nebiga uu ahaa, maalin isaga oo ciyaalka walaalihiisii ahaa ee Xaliimatu Sacdiya bannaanka kula ciyaaraya ayaa waxaa u yimid Malakul Jibriil oo wata baaf ka samaysan dahabka. Nebiga inta uu Malakul Jibriil kor uu u qaaday ayuu dhulka seexiyey, kadibna feeraha ayuu ka dilaaciyey, wadnaha agtoodii ayaa waxa uu ka soo saaray cad yar oo xinjira, kadibna baafka ayuu geliyey biyaha Zamzamka ayuuna ku dhaqay, kadibna wax walba sidoodii hore ayuu ku soo celiyey, feerihiina Malakul Jibriil waa uu tolay. Sidii waxa ay noqotay durbo meel aanan weligeed la taaban. Daqiiqada wax ka yar ayayna shaqadani socotay sida xadiiska nebiga uu tilmaamayo. Ciyaalkii kale ee yaryaraa ee Xaliimatu Sacdiya marka ay arkeen saaxiibkoodii Maxamed ahaa in la qabsaday, inta ay kala carareen ayay guriga imaadeen iyaga oo ku qeelinaya: "Hooyoy, Maxamed waa la dilay." Xaliimatu Sacdiya hadalkani marka ay ciyaalkeedii ka maqashay aad ayay isugu naxday, waayo canugani canug ammaano ku ah ayuu ahaa. Ciyaalkii iyo hooyadoodii Xaliimatu Sacdiya oo ordaya ayaa waxay u soo carareen dhanka iyo halka ay ku ciyaarayeen. Waaba nebigii oo waxba aanan ku dhicin oo xaafadda u soo socdaa isaga oo nabad qaba. In waddada ay ku aragtana aad ayay u farxad gelisay. Intaa kadib Xaliimatu Sacdiya waxaa ku siyaaday walwalka, waxa ayna go'aan deg deg ah ay ku gaartay in canugani ammaanada ku ah si dhaqsa ah in hooyadiisii ay isaga celiso. Waxa ay ka baqday in si dhabax canugani ay wax ku imaadaan ama in la dilo. Culimada qaarkoodna waxa ay dhahaan Xaliimatu Sacdiya in nebiga hooyadiisii dib ay ugu soo celisay waxaa ku kalifay maalin ayaa wiilasheedii iyo Nebi Maxamed oo isla socda iyaga oo ari daajinaya ayaa niman kale inta ay nebiga wejigiisii ay fiiriyeen, dhabarka iyo jinka dhinacyadiisii kala duwan inta ay ka fiiriyeen, ayaa waxa ay dhaheen: "Canugani waan la baxsanaynaa." Dadkaasi waxa ay garteen in canugani uu yahay nebigii la sugayey, laakiin sida ay noqotayba nimankaa kuma aysan guulaysan oo waa laga celiyey. Dhacdadani ayaa culimada qaarkood sabab ay uga dhigaan wixii Xaliimatu Sacdiya ku kalifay in nebiga hooyadiisii dib ay ugu soo celiso, waayo waxa ay ka baqday canug ammaano ku ah in ay wax ku soo gaaraan. Si kastoo haataba 6 sano isaga oo jira ayay Xaliimatu Sacdiya hooyadiisii ay u keentay Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee. Hooyadiisii Aamina markii wiilkeedii loo keenay waxa ay go'aan ku gaartay in qabriga aabbihiisii ay soo booqato, nebiguna yacni aabbihiisiina ay soo tustay inta uu yaryahay halka qabriga aabbihiisii uu ku yaalo. Qabriga nebiga aabbihiisii Cabdulaahi waxa uu ku yaalay Madiina, dadkanise waxay ku sugan yihiin Maka. Si ay halkaa u aadaanna waxa ay ku qasban yihiin safar dheer in ay galaan.
Waxaana safarkani ka soo qayb galay Aamina, nebiga hooyadiisii, Cabdalmutalib oo awowgiisii ahaa, iyo addoontii Cabdulaahi, nebiga aabbihiisii uu ka dhintay ee Ummu Ayman loo yaqaanay. Qabrigii ayay si nabad ah ku imaadeen dhammaantoodii, waxa ayna halkaa magaalada Madiina ay joogeen muddo hal bil ah. Hal bil marka ay magaalada Madiina ay joogeen, waxa ay jeclaadeen in gurigoodii Maka ay u soo noqdaan. Laakiin safarkani dhexdiisa Aamine ayaa ku xanuunsatay, nebiga hooyadiisii. Xanuunkanina waa uu ku siyaaday ilaa heer daran, ugu dambaynna Aamina ilaa xanuunkeedii ay la dhimato. Meel u dhexaysa Maka iyo Madiina oo Abwaa loo yaqaana ayaana lagu duugay. Safarka ay afarta qof ay ku ahaayeen, saddex iyaga oo ah oo keliya ayay magaalada Maka ku soo noqdeen. Maxamedse waa canug 6 jir ah oo hooyadiisii aabbihiisuba waqti badan isaga oo aanan la qaadan ay ka dhinteen. Cabdalmutalib awowgiisii maadaama uu ahaa xilka iyo barbaarinta nebiga, isaga ayaa mas-uuliyaddiisii qaaday. Waxaana qalbigiisii ka buuxsamay naxariis iyo jacayl uu u qabo canugani yarka ee waalidiintiisu ay dhinteen. Si uusan cidlo u dareemin Cabdalmutalib, fursad walba waxa uu bilaabay in uu weheliyo. Cabdalmutalib ugaaska qabiilka Quraysheed maadaama uu ahaa, waxaa gogol loo dhigi jiray hooska Kacbada, kadibna ciyaalkiisii kale gogosha aabbahoodii hareerihiisii ayay fadhiisan jireen. Gogasha Cabdalmutalib looma oggolayn in ciyaalka ay fadhiistaan. Sharcigu waxa uu ahaa in ciyaalka hareeraha gogasha ay fadhiistaan. Meesha qaaska u ah Cabdalmutalib si qaldan qof haddii uu ku fadhiisto degdeg ayaa looga kicin jiray. Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, maadaama uu yaraa si toos ah gogashii Cabdalmutalib ayuu iska soo fadhiisan jiray. Wiilasha kale inta ay gacanta ka qabtaan ayay halkaa ka soo saari jireen, iyaga oo u diiday in halkaa uu galo. Cabdalmutalib ficilkani marka uu arkay wiilashiisii aad ayuu ugu qeeliyey. Gogoshaasi oo dhan waxaa fadhiisan jiray nebiga iyo Cabdalmutalib. 2 sano kadib Cabdalmutalib xoogaha waxuu iska dareemay qof waayeel ah maadaama uu ahaa xanuun. Kadibna waxa uu wacay wiilkiisii midkii ugu fiicnaa ee uu rumaysnaa inuu wax ku aamini karo. Cabdalmutalib waxa uu ku dhahay wiilkiisii Abutaalib, haddii aan dhinto wiilkani agoonka ah ee uu dhalay walaalka Cabdulaahi, waad aragtaa hooyo iyo aabba ma uu haysto. Waxaan rajaynayaa wiilkani in sha'ni weyn uu ka imaan doono. Ii ballanqaad Abuutaalibow in gadaasheedii wiilkani adiga inaan kugu aamini doono. Abutaalib ballantani ayuu aabbihiisii ka qaaday. 8 sano markii uu nebiga uu jirayna, awowgiisii Cabdalmutalib ee aadka u xanaanayn jir ayaa dhintay. Abutaalib oo nebiga adeerkiisii ahaa ayaa u istaagay inuu xanaaneeyo weliba si daran ee uusan horaan qof kale uusan u xanaanayn. Abitaalib waxa uu noqday adeerka keliya ee Nebi Maxamed ku garab istaagay, weliba isaga oo gaal ah, in dacwada diinta Islaamka ay horumarto. Waxaasoo dhanna waxa uu u sameynayay ballantii uu aabbihiisii uu ka qaaday. Wax walba ee nebiga uu samaynayna waa uu qadarin jiray, xitaa haddii uusan ku raacsanayn. Waana ninkii Quraysh oo dhan nebiga ka difaaci jiray Abitaalib. In ka badan 40 sano ayuu nebiga Abitaalib uula joogay. Mushrikiinta Carbeed mid walba oo isku daya in nebiga uu ka hor imaado ama wax uu ku sameeyey adeerkiisii Abitaalib ayay dadka oo dhan ay ka cabsan jireen. Qisooyinka Abitaalib iyo sida horumarka dacwada diinta Islaamka uga qayb qaatay waxaan ku arki doonnaa qeybaha dambe ee siirada. Xilli ayaa magaalada Maka waxaa ka dhacay abaaro iyo kuleyl aad u daran. Dadka oo dhan roob ayay sugayeen. Abitaalib intay u imaadeen odayaasha Quraysheed ayaa waxay ku dhaheen, Abitaalibow, waad aragtaa dhulka iyo dadka abaarta haysata, arrintani maxaan ka samaynaa? Abitaalib inta uu nebiga soo waday ayuu Ilaahay magaca nebiga uu ku roob weydiistay. Inkastoo dad jaahili ah oo Islaam aanan ahayn iyagu xilliga ay ahaayeen, inagu inooma bannaanay in qof walaa nebi in magaciisii Ilaahay wax lagu weydiisto. Balse karaamada nebiga darteedii, ducada markii uu dhammeeyey Abutaalib, cirka waxaa isku soo xirxiray daruuro, magaalada oo dhanna aad ay u qaboobsatay. Abitaalib markaasi kadib si wanaagsan ayuu u fahmay in wiilkani xaqiiqdii uu barakaysan yahay. Marnaba kama uusan tegi jirin Abutaalib, meel walba ee uu taga gacanta ayuu nebiga ka qaban jiray. Mar ayaa Abitaalib waxa uu ku qasbanaaday in dhulka Shaam safar uu aado. Nebigana gacanta ayuu ka soo qabtay si halkaa safar.
Safarkuu ugu raaco. Meel fog ayaa marka ay ka soo socdeen nin ahludiin oo Nasraani ah, yacni Kirishtaan ah, oo meel ku cibaadaysan jira oo aadna u yaqaanay kutubtii hore, sugayeyna xilligaa dhow nebi Carabta dhexdoodii ka soo dhex bixi doona, ayaa maalin isaga oo mawliciisii isaga cibaadaysanaya ayaa waxa uu arkay dhagxaanta, geedaha, wax walba in ay sujuudayaan. Waxa uuna raahibka xagga sare uu ka arkay daruur meel ka soo socota. Raahibkii maalintaasi aad ayuu ula yaabay kitaabka Towraadkana si fiican, maadaama uu u yaqaanay geedaha iyo ashyaada deegaanka, nebi un mooye qof kale inaysan u sujuudayn waa uu yaqaanay. Bishaara suge ayuu ahaa. Bannaanka ayuuna intuu u soo baxay raahibka ayuu dhinacyadiisii halka bishaarada ay ka imaan doonto uu sugayey. Waxa uu meel fog uu ka arkay dad safarley ah oo soo socda. Raahibkani waxa uu caddaatay bishaarada dadkani safarleyda ah in ay ka imaan doonto. Si degdeg ah martiqaad ayuu safarleydii bilaabay inuu u sameeyo, waxa uuna ka codsaday safarleydii in ay soo dhowaadaan. Marka uu canugii yarka ahaa, yacni Nebi Maxamed, uu arkay raahibkii, xaqiiqada ayuu fahmay. Inta uu gees ula baxay canugani adeerkiisii Abutaalib ayaa waxa uu ku dhahay: "Wiilkani ma fiirin karaa dhabarkiisii?" Waxa uuba ku arkay qaatumkii nebinimada ee kitaabkoodii lagu sheegay. Raahibkii waxa uu bilaabay in Abutaalib uu u sheego dhacdadii sujuudda geedaha iyo waxyaabaha deegaanka oo dhan inta aysan imaanin in ay sujuudeen. Kitaabka Towraadka astaamaha uu ka arkay in nebigani ay ku sugan yihiin uuna yahay nebiga imaan doona ayuu Abitaalib u sii sheegay. Raahibkani nin wanaagsan oo Buxayraa loo yaqaanay ayuu ahaa. Waxa uuna dhahay: "Abitaalibow, wiilkani Shaam sidani ha ku geynin, sababtoo ah Yahuudda waa dad si wanaagsan u yaqaana astaamaha nebiga imaan doona. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ayaa waxa uuba leeyahay: yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sidii ciyaalka ay dhaleen ayay Yahuudda u yaqaaneen nebiga astaamihiisa. Sidaasi darteeda waxaan ka baqayaa dadkaasi cadownimo darteeda in wiilkani ay wax ku sameeyaan. Fadlan halkani ka celi wiilkani ee Shaam hala gelin." Abitaalib marka uu raahibka sidani uu ku dhahay, cabsi ayaa soo wajahday. Wiilashii la socday ayaa inta uu la dardaarmay ayaa nebiga lagu soo celiyey magaalada Maka.